Waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel walba dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mar kale meel walba iyo goob walba iyo goor walba idiin tahay. Barnaamijkeennii waa barnaamijkeennii, barnaamijkii aan aalaaba uga barateen inaan ku qaada dhigno isbuuclaha ahaa, islamarkaana aan ku qaada dhigayna xaaladaha u dambeeyey ee dalka, meelahu uu maraya marxaladihiisa. Barnaamijka aalaaba waxaa ila qaadaa dhiga islamarkaana falaqeeya, waa falaqeeyaha weyn aa wada taqaaneen, in badan aad ka daawateen janaalka, Cusmaan Ciryar. Cusmaan, marka ugu horreysa waan kaaga mahad celinayaa fursadaada qaaliga aad siisay aniga iyo saaxiibada ku daawanayo. Fadlan haddii aad na daawatid oo aad nala socotid, kanaalka la sii wadaag linkiga iyo barnaamijka saaxiibadaada kaleeta si ay noogu soo biiraan. Haddii aadan naga mid ahaynna, subscribe-ta saar, like-ta iyo commentigana sidaad barnaamijka u aragtid fadlan hoos noogu dhaaf. Aad ba umahadsantihiin. Cusmaan, ku soo dhawow barnaamijka. Mar walba iyo waqti walba oo aadna siisidna waan kaaga mahad celinayna anigii bahda barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Oriya Cusmaan, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa waqtiga mar walba aynu halkan aynu arrimaha siyaasadda aynu ku lafagoro. Waana dhowahay, Cusmaan.
Waa tahay Cusmaanow, waxaan rabnaa dabcan waxaan mar walba aan waqtigaaga qaaliga uga faa'iidaysanaynaa aniga iyo bahda janaalka ku xiran meel walba dunida ay kaa daawanayaan inaanu ku qaada dhigno mar walba marxaladihii u dambeeyey. Dhowr qodob ayaan kusoo qaadan doonaa, qodobo badan ayaan kusoo qaadan doonaa, laakiin waxaan ku hormaraynaa qodobka u horreeya wuxuu noqon doonaa Cabdi Cali Raage oo deegaan doorashadiisa ama kursigiisu uu yahay Kismaayo oo laga soo celiyey Kismaayo. Sidoo kale qodobada aan kaloo aan kusoo qaadan doono waxaa ka midana guddigii doorashooyinka dadbanaa ee Somaliland oo mar kale la doortay, oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen loo doortay wiil ka mid ah ardayda jaamacadda Camuud ee lagu dilay jaamacadda Camuud. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa wasiirka qorsheynta oo sheegay hadal lid ku ah madaxweynaha Puntland. Qodobadaasi qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa, laakiin waxaan rabaa, Cusmaan, inaad ku hormartid qodobka koowaad. Cabdi Cali Raage oo aan wada garanayno ayaa Kismaayo macaa shacabkii rakaabka diyaaradda saarnaa asiga awgiis dib ay u soo celiyeen maamulka Jubbaland. Bal qodobkaas ku hormar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wariye Cusmaan, Cabdi Cali Raage waa muwaadin Soomaaliyeed kana soo jeeda maamulka Jubbaland, weliba wuxuu degan yahay isagu magaalada Kismaayo. Cabdi Cali Raage saaxiib wuxuu la ahaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, inkastoo waayadan xaggaas iyo nabadii nolol u biyo rogtay. Waa hadda wuxuu raadinayaa kursi xildhibaannimo Kismaayo.
oo deegaankaasa
Sidaynu la soconno, isaga iyo rakaabkii diyaaradda saaraa amar waxaa lagu siiyey inaysan Kismaayo soo geli karin. Arrintaasu waxay cawaabxumo iyo dhawarjab weyn ay u soo jeedaysaa maamulada kaleeto. Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo mar walba wuxuu ka hadlaa arrinta dimuqraadiyadda, oo xukuumadda hadda jirta wuxuu ku dhaliilaa dimuqraadiyadda, dimuqraadiyadda hala dhowro, hala dhowro. Tan xeerkan waxay jibinaysaa inay Kismaayo Axmed Madoobe u tahay meel isaga
uu maamulo, suu rabo uu ka yeelo.
Qofku doono soo dhaweeyo, qofku doono celinayo. Waayo muwaadin walba qofku xaq buu u leeyahay inuu isu sharaxo meesha uu doorashadiisu ay tahay. Bilmatal
Kuwatee muxuu ku xaglinayaa? Muxuu ku maagay xildhibaankan doonayo in mar kale deegaan doorashadiisii laga soo doorto? Muxuu ku maagaa isleedahay?
Wariye Cusmaan, horta arrin yar buu ninkan ku haystaa. Axmed Madoobe ma arki karo tiim Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la jira ama nabadii nolol ka soo jeeda, wax ka agdhowba. Marka ninkan Cali Raage waa la taliyaha doorashooyinka xagga Jubbaland ama la taliyaha madaxweynaha hadda filada jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, arrintaasu ku haystaa. Marka waxay sababi kartaa in iyagana wafdiyada u socda Garbahaarey oo kaleeto in la celiyo oo ay halkaasi.
Sunnadaa waxay noqonaysaa sunno qaldan weeye, maamulada kalena inay ku daydaan.
Waa dhici kartaa, laga yaabaa xildhibaano Galmudug ka soo jeeda ama Puntland ka soo jeeda in la yidhaahdo ma imaan kartaan.
Waata aan qodobka labaad u gudubno. Sida la socotidba waxaa la doortay oo guddoomiye iyo ku-xigeen loo doortay guddigii doorashooyinka dadbanaa ee Somaliland oo mar kale dib loo doortay.
Ninka la yidhaahdo Khadar Xariir Xuseen iyo Najiib Samaale. Bal arrintaas ka warran, ayada maxay ka dhigan tahay?
Cusmaan, horta arrintaanu dib bay u dhacday, waayo sababtoo ah in la doorto waa 5ta bisha bay ahayd in la doorto. 6da bisha maysan dhicin, hadda maantana bishu waa 10.
Waas gartay.
Dib waxaa u dhigaya muran ka dhex jiray Cabdi Xaashi iyo guddiga doorashooyinka iyo barnaamijkaas. Marka waxaad moodaa Inuu barnaamijka soo gabagaboobay.
hadda inuu soo gabagabo.
Waxaa hadda dadku ay sheegayaan ama aan warbixintan ku haynaa Cabdi Xaashi in laga faraxayuubiyey guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka isagu doorashada u watay. Marka horey waxaynu u ogeen in ay soo guddiga doorashooyinka loo doortay laba nin oo qolyaha mucaaradka ay diidanaayeen. Cabdi Xaashi laftigiisu
Markii la eego cidda hadda laga wareysanayo, Cabdi Xaashi waxaan u haystay inuu yahay qofka u horeeya, laakiin xurguf baa ka dhexaysay hadda labadani. Markii la eego, Cabdi Xaashi iskuma fiicneen.
Meesha waxaa isku haya laba nin, Cabdi Xaashi iyo gudoomi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ninka la yidhaha Mahdi Guuleed. Marka waxaad moodaa awooddii dhan inuu la wareegay Mahdi Guuleed, ra'iisul wasaarihii. Hore waxaynu u ogeen guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeen, sug sug sug.
Dhihi jireen waxbaa saraq leh.
Waxaad moodaa marka horey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo ku-xigeenkiisu xagga fiilada lagu tirinaya. Mar labaad guddiga doorashooyinka Somalilandna xagga fiilada lagu tirinaya oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalkii baa gacanta ku dhigay. Marka waxaad moodaa Waxbaa saraq leh.
waxbaa saraq leh.
Aad iyo aad.
Qodobkeena saddexaad aan u gudbaynaa. Saa la socotidba, wiil Soomaaliyeed oo ka mid ahaa ardaydii jaamacaddii Camuud ayaa Somaliland jaamacadda dhexdeeda lagu toogtay. Wiilkan waxaa igu maqaalaa wararka siday sheegayaan inuu ka soo jeedo bari. Dabcan in badan waad iga garanaysaa aniga, bal warbixin iga sii wiilkan iyo waxa ka dambeeyey iyo siday wax u dhaceen.
Wariye Cusmaan, wiilkan la togta Allah u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadu ka geeriyoodan iyo dhammaan ummadda Soomaalida ka geeriyo, Allah samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ubax soo korayuu ahaa, waa arday Soomaaliyeed. Puntland wuxuu ka dhameeyey iskuulkii sareeto, wuxuu jaamacad u raadsaday Somaliland, magaalada Boorama. Boorama waa maantay waa jaamacadda ugu quality fiican jaamacadaha ka jira geyga Soomaaliyeed. Haa, waagii hore jaamacadaha la foolay dadku inta badan waagii dowladda Siyaad Barre ay jirtay. Hadda marka jaamacadda hadda Soomaalida ugu quality badan waa Boorama. 60% ama 70% ardayda Puntland oo waxbarashada iskuullada heerka sare dhammaystaay waxay aadaan, kuwa dibadaha u baxaan, laakiin qaybtood jaamacadda Camuud bay aadaan. Jaamacaddaas hadda waxaan ka baqayaa inay jaamacaddaasu dilka wiilkaasi ay sumcad xumad u geerisato. Mas-uuliyiintii jaamacadda iyo maamulkii halkaa jiray dilka ninka geysta waxay yidhaahdeen wiilka la dilay iyo ninka dilka geysta waa isku reer. Halkaas anigu waan dhaliilayaa, waayo sababtoo askarigu waa askari, ma ahan in reer lagu shaabadayo.
Askarigu waa askari.
Waa askari. Marka maamulka Somaliland inay qabiil askarigii dilay inay dhahaan waa barigii Somaliland buu ka soo jeedaa, arrintaas maamulka Somaliland waa ku dhaleeceynayaa.
Inay cashar ka qaadan doonaan kolley qalad qofka bini'aadamka, dadku qalad waa galaan, laakiin qaladka ay galeen inay cashar ka qaataan ayaan rajeynaya.
Aad iyo aad. Marka mas-uuliyiinta jaamacadda Camuud waa inay si nidaam ah ninkan ay u mariyaan askarigii wax dilay, loo soo gacangeliyaa ciddii disha laga dilay.
Waa tahay. Intaan u gudbin qodobkeena, maanta waxaa dhacay qarax magaalada Muqdisho, Allah u naxariisto. Waxaa ku dhintay dad aad u fara badan. Qaraxaasi waxaa lala beegsaday taliyaha ciidamada oo la rabay in halkaas lagu dilo. Dad fara badan baa ku dhintay, dad badanna way ku dhaawacmeen. Intii ku dhimatay waxaan leenahay
Sabar iyo iimaan Allah ka siiyo askartii Soomaaliyeed iyo shacabka ku dhintay.
Soomaaliyeed ku dhintay, intii ku dhaawacmatana dhaawacooda Ilaahay ha u dhayo.
Aamiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dhayo. Halkaas aan kaga gudub.
Faatixadana u soo mara insha Allah.
Faatixadana u akhriya in Allah intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto, qabrigooda u nuuriyo. Waaya, qodobkeena kaleete aan raba inaan u gudbo waxay tahay ra'iisul wasaare hadda Xuseen Roble wuu gudbay
xaggaas iyo gobolka Gaduu gudbay oo Garbahaarey iyo dhankaas. Ra'iisul wasaaruhu sida la sheegay wuxuu yidhi dhammaan waxaan tegi doonaa Kismaayo, Garbahaarey, Boosaaso iyo Garoowe, Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, Beledweyne iyo Jowhar, Baydhabo iyo Marka. Dhammaan intaas uu soo tiriyey waa dhulkii ama deegaanadu doorashadu ay ka dhacaysay.
Waad mahadsantahay. Intaana soo gebagabaynin, qodob kaloo muhiima ayaan rabaa inaan ku daro, waana ka xumahay waqtigu cariira awgeed dhowr qodob baa hayaa.
Nooma suurtagelayso inaanu wada dhammaystirno, laakiin sida caadadaba isbuuc walba barnaamijka ayaad kala socon doontaan qodobada markaas ugu xiisaha badan oo saaxiibkay Cusmaan Ciryar nala qaadaa dhigi doono. Cusmaan, qodobkeena ugu dambeeya afraad waxaan rabaa inaan ku soo qaato wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu dib u dhigayo ku dhawaaqidda musharaxnimada xilka madaxweynaha dalka si uu saameyn ugu yeesho doorashada Puntland. Bal arrintaasi ka waran.
Cusmaanow, wasiirku wasiir Cabdijamaal waana xildhibaan. Waxaa la is dhihi karaa wasiirka keliya ama xildhibaanka keliya loolanka ama xoogaa is hayaan madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni. Hal wuu ku saxsan yahay wasiir Jamaal. Qoraalkiisa waxaa ka mid ahaa madaxweynuhu ha iscaddeeyo. Yacni iscaddayntaasu waxay u dhigmaysaa inuu madaxweynuhu Isu sharaxo.
ama isku sharxo. Oo yidhaahdo madaxweynaan ahay.
Aad iyo aad.
Ama uu ka Uu yidhahdo musharax ma ihiin, Puntland madaxweyne ka ahay.
Ama ka tanaasulo. Qodob waxaa jira dhig xeer, qodob waxaa jira madaxda maamul goboleedadu xeer dowladda federaalka U yaalla.
U yaalla.
Mas-uul qofku mar haddii maamul goboleed uu ka soo jeedo waa inuu iska casilaa ama ka tanaasulaa xilka uu hayo.
Si fiican.
Siciid marka wuxuu doonayaa, wuxuu rabaa hal waraf inuu laba shimbirood ku dilo. Midaas uma suurtagelayso.
Suurtagelayso.
Marka waxaan aan leeyahay marka tala ahaan aan u soo jeedinayaa Siciid Cabdilaahi wuxuu isleeyahay tabtii uu maray, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore Puntland mudane Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Wuxuu isleeyahay halkaas
2004-tii, 2004-tii.
2004-tii.
Exactly.
Sax. Madaxweyne
Maxamed haya Cabdullaahi Yuusuf yuu musharax noqday.
Musharax noqday, laakiin sheekada Dastuurku waa isbedelay.
sheekadii kala rabay. Waa gartay.
Waxaan dastuurku aayad qur'aana ma aha.
Waa gartay.
Maalinba waxbaa laga bedelaa. Marka hadda waxa sharci waxaa jira maadaama uu madaxweyne maamul goboleed uu yahay.
Weliba waxa ugu maqaalaa in ra'iisul wasaaraha uu wargeliyey.
Exactly, way jirtaa warkaas, waa caddahay inuu yidhi iscadday.
In ra'iisul wasaaraha uu yiri ama inaad musharax tahay iscaday ama inaad madaxweynaha Puntland tahay.
Mid aan kuu sheego.
Xeerka ma dhigay inaad labadaba u taagnaatid.
Cusba, mid aan kuu sheego. Siciid wuxuu doonayaa markii uu xildhibaanada Puntland uu jeebkiisa ku habsado inuu musharax Weli kalsoonida iskuma qabo.
noqdo. Waa tahay, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkeenii oo aan noo suurtagelayn inaanu dhowr qodobo kaleeta aanu ku darno waqtiga cariiri nagu awgis, intaas ayaa kusoo gunaanadaya aniga saaxiibkay Cismaan Ciryar oo asalaamu
Waxaan leeyahay calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay walaal Cusmaan.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.